Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis.
Duqa magaalada Minnesota Jacob Frey ninka lagu magacaabo ayaa Soomaalida la hadlay oo yiri: "Waxa aan taagannahay garabkiina, qalqal iyo cabsinaya idin gelin, Trump xaggiisana anaa idinka xigo."
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed ku nool Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, waxaan ku jecelnahay, waxaan
Jacob Frey oo Soomaalidu ay u baxsheen Yacquub Frey kadib ololahoodii doorashadiisii saddexaad ee Minneapolis oo ay garab weyn iyo taageero u ahaayeen Soomaalida Minneapolis badankooda, ayaa xalay la hadlay Soomaalida meel fagaaro ah oo ugu bashaareeyey inuu garabkooda taagan yahay, inuu taageero u yahay, inuu tabar iyo taaq wixii heli karaba uu la garab taagan yahay. Waxaana arrintaas sabab u ah iyo khalkhalka ka jira Minneapolis iyo Soomaalida dhexdeedaba Trump ninka lagu magacaabo, madaxweynaha dunida kusoo kordhiyey khalkhalka iyo waalida iyo politicalka qallifsan ee hadda iminka xukuma Maraykanka, Donald Trump, oo Soomaalida weerar cad oo qaawan oo aan gambasho lahayn uu kusoo qaaday, halkaa uu doonayo inuu ka dhigo miduu tarxilo iyo miduu xilo Soomaalida badankooda. Waxaa wararku tilmaamayaan dad Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo haysta sharciga oo American citizen ah in qaarkood xataa la xiray. Donald Trump ayaa dagaal lixaad leh kusoo qaaday Soomaalida, iyadoo wararku ay tilmaamayaan inuu uga gol leeyahay kadib markii gabadha lagu magacaabo Ilhaan Cumar oo Soomaaliya ay dagaal ba'an oo weerar ah ay isku hayeen termkiisii hore muddaxireynta iyo termkanba. Soomaalida ayaa arrintaasi qalqal iyo welwel lixaad leh ay ku furtay kadib markii qolada loo yaqaano ISISka iyo qolada socdaalka iyo militariga iyo ciidamada dhan la isugu darayso oo la yiri waa in ay soo qaqabtaan Soomaalida ku nool Minneapolis iyo meelo kale oo ka tirsan Maraykanka. Haddaba Soomaalida waxaa u soo istaagay oo yidhi: "Garabkiinan taaganahay," Yacquub Frey ninka ay ula baxeen duqa magaalada Minnesota. Si kastoo ahaataba, waxaa laga warsugayaa Yacquub oo stateka ku eg tabartiisu waxa uu ka qabto ninka lagu magacaabo Donald Trump oo aaminsan ama sharciyadda Maraykankaba gacanta ku haya. Waa mahadsantiin, share gareeyo, follow gareeyo.